Fariintayda koowaad horta waxaan u diray Aabba Ugaas. Aabba Ugaas waan kusoo salaamayaa. Bacda salaan, dadkan aad la diilgaraynaysid waa sirdoonkii koofiyad yar. Sidaa u ogow, adi fariintaas keliyaan kusoo gaarsiinayaa. Wixii aad kaga tashanaysiin iyo meeshaad ka gelaysiinna shaqada idinka ayaa iska leh. Acuudu billaahi samiicu alcaliim min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada tolka iyo Ciise weyn waa idin soo salaamaya, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Ilmaadeerayaal, mar alliya markaan aamus iraahdaba waxbaa say hormaraaya, rabin inaan aamuso. Horta maanta fariinteydaas waxaan jeclaan lahaa inaad iiga gaarsiisiin saddex qaybood oo bulshada Ciisaha ka mid a. Ayaan rabaa ina fariinteydaasi ay wax ka dhex qaataan, inkastoon tolkay wax badan u sheegay ayna u arag waxa loo sheegay. Waxay iska arkeen malaha islaams ka soo hadlaysa, gabadhan maxaa ka qaylisiiye koley leeyihiin, laakiin xaar aad arkaysid oo kuusoo uraya ka aamusi maysid. Fariinteyda koowaad horta waxaan u diray Aabba Ugaas. Aabba Ugaas waan kusoo salaamayaa. Bacda salaan, dadkan aad la diilgaraynaysid waa sirdoonkii koofiyad yar. Sidaa u ogow, adi fariintaas keliyaan kusoo gaarsiinayaa. Wixii aad kaga tashanaysiin iyo meeshaad ka gelaysiinna shaqada idinka ayaa iska leh. Fariintayda labaad waxay ku socotaa beelweynta Cabdiraxmaan Ceeleeye, madaaxda Jabuuti joogta, kooga yar iyo kooga weyn. Ilmaadeerayaal, dee horta anigu shaksiyan anu wayni aqaanaa, iniguna istaqaantiin. Raggii waxaad haydeen dadkiinoo gaajoonaya baabuurada saa ula dulmaraaye ayaad haydeen, iyakoo xitaa abaara haysaad la dulmarteen, iyakoo masiibo dabiiciya ku dhacday ayaad la dulmarteen. Markaa rag xabad ka naxaya ma tihidina, oo anuu inima oranayo soo gurmada inima oranayo. Waynu ogahay ninka gaajo kugu daawaday xabadna wax kaala qaban maayo, laakiin mid qurhaataynilah godkiiniibuu biyeniigu soo galay. Ciyaartu intaad taqaanteen way dhaaftay. Odaygan Cabdiraxmaan Yuhuudi waxaa dabada kaga jira Imaaraad iyo Yuhuud. Meeshan tolkaa ay degan yihiinee Ciise uu degan yahay, ee weliba xundhurtii Cabdiraxmaan Ceeleeye ah Geerisa, Jabuuti waxba uma jirto. Waxaa kaloo soo fariisanayaa waa 60 jiradeenna wala asaasiqay Jabuuti joogay, xakumay, tashan waayey, dadkoogana u talin waayey. Abeensooy abeensa nin aqalkeega ku dhex beertay akhirkeeda iyaday cuntaa. Godobtii aad ka gasheen tolkiina idinka ayaa maanta beginning tan taas waa bilowgii. Hurdada ka kacanayna odhan maayo, sidiina u hurda. Waayo in badan baan ini yidhi waar tolkiina wax la qabta, waar sidan wax ka bedela, waar yaadaheen isa saxa. Waxaad u aragteen inaanayni tuugsanayo nayni baryaayo. Ciyaarta bartaad kaga haysiin kaga sii haya. Ninkii wax u waayana waad arki doontiin. Idinka haddaan noolahay waktiga ininkoo qaarkiin soo wada qaxay inaan duldhulkaad u dhalateen mayna dhisini, sidii Maxamed Siyaad baraad geeda hoos fariisan doontiin, amba inigooda qurbajooga asaasaqan homkeerada inigu iman doonaan, ini xasuusin doona haddaan noolahay. Idinku bartaa kaga haya ciyaartaad xagkiinaa kalisa, waad ismahadiseen, aqli iniguma jiro, kilkiladiinaad wada ursateen, wax kalaabaad isku aragteenba. Waxaabaad u aragteen cadow masaakiintaad inigu mas-uulka ka tihiin ee dhulkiinnii aad ku dhalateen jooga ayaad cadow u aragteen. Mana kala jeclidina, walaa tu hiraab tu ree hiraabaad jeclayn, walaa tu kaleeto caraboyna. Cabdiraxmaan idinka Ciise ciisu inii yahay, kuwa iniigu dhowna baad u darantiin. Idinka intaasaan ilaah shaqada xaggaa ka wada. Fariintayda saddexaad Ciisaan la hadlayaa. Ciisow, horta inigu saaqidiin baa tihiin. Dadku markay tashan waayaan, waxna qabsan waayaan, bili-aadan basaa waxa u eegaan mamaasan baana haysta Cabdiraxmaan Ceele. Ragga ini haysta waa raggaas arkaysiin, ma indhali idina. Baabuurta markaysaa loola hormaraya dadka gaajoonaya tolkooda waad arkaysiin.
Waraabaha hooyadii cunay Soomaalidu tira habareertii waxba ugama qaado. Idinka doqoniima iniga muuqata, matashadayaal, wax maqabsadayaal, calaacalayaal, ooyaal, intaasaa tihiin idinku. Markaad awood kala weydeen ee talo kale aad weydeen, eed aqli aad wax ku qabsatiin aad weydeen, oo xaarkan aad dhex fadhidiin aad kaga kacdiin, masaakiintaabaad shaqo ka dhigatiin. Mamaasan baa na xakuma, mamaasan baa sida noo gala. Mamaasan waa kuwa hablahoogii qaar la kubsaday iyo qaar dhagaxa tuurayaa yihiin, laakiin kuwa idinkaa ka liita, kuwaasi idinkaa ka sii liita. Ninka ninkiisiiba sidan u galaya wax ka sii raadinaya, wallaahi isagaa ka liita. Markaa tolkayo waxayna leeyahay, amba rag noqdo, fadhiga ka kacoo, isku tashada, meesha wax inagama xigaan. Amba calaacal iyo cajilad beena Hilowle Hilowle bartaa la fadhiyo. Masaakiintaa yare maad aragtay dhan kastaba, marna dhulkoogii la xidhay, marna maad aragtay baahida lagu xidhay, marna abaarta iyo xoolaha sita saa loo dulmariyo Isaaq loo geynayo aad arkaysiin. Ku soo noqdo iyagoon sheeko ka dhigta. Cabdiraxmaan Ceeleyna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, madax ma haysatiin, nin kastow ninka adig kuugu dhow ka bilow, ka adig kuugu dhow ka bilow. Waayo raggan haddaad iska hor dhaqaajisiin, dad karaamo leh oo sharaf leh uu Ilaahay aqli iyo leadership intaba siiyaa tihiin. Dumarkiini baad arkaysiin inay rasaasta ka biqi laayihiin, ragga dumarka ay ka dhashaa tihiin. Markaa ka kaca fadhiga, raggan cadow bay ini yihiin aad tolka u haysatiin, cadow akbar kow bay ini yihiin, tol maaha raggani. Marka khayr badan baa inii rajaynaya. Asalaamu calaykum.